Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ciida, ciida maanta mas ay waa dhunta baheysta qarbala way naqadsooda. Yaa waa alaabtii ciidda deehuuno. Yaa waa alaabtii ciidda. Yaa waa sisin macmacaanka adduunka. Waa lagaa dhisaa saaxiib. Yaa inaa magaalada ka xarakeysaa la rabaa oo martida kuu imaado alaab yaa ila aysan arag dhegna aysan maqlin yaa aad ka helaysid haddee aad ku marti qaado. Maxaa kugu dhacay? Waxaa rajeynaya si wanaagsan oo heli doonta. Meeshan waxay kasidan tahay, kasidan tahay, ka shidan tahay, haa, ay ka shidan tahay sisin iyo hee qaxab kharaar ama shaaxsa oo kasiisa insha Allah. Alaabtaana sameeyey waa caqlabkii iida gudaha u galinaysaa u sameeyey insha Allah. Intaan sameynta aa u gudagelin, fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Commentigana ma aragta bagiya beerka uu roon yahay, yaa halbowlaha dhiigga qaado ayuu ku dhirirsan yahay. Commentiga waxaa kugu dhacay? Yaa gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa yaa ninac sisin oo caadi ahayn, kal iyo laab, afka carafsa saaxiib, asxaabtaadana afka waa carfi. Maxaa kugu dhacay? Yaa waa macmacaankii ciidda, cashirka oo macmacaankii ciidda noo wadaa. Wil waxmaanii gaari, wil waxaanii dhiman. Maasha Allah. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe, like, share, comment. Inta ma aragtay feeraha iyo yaa qalbiga iyo energy waxaas dhan u wanaagsan yahay. Adna wax kaama dhim huuna igu soo daadi dee igu soo daadi ha play insha Allah. Waa ujeeda inta waxaa ku haysanaa sisin, sisinta ayadoo dhaqan oo diyaarsan oo kal ilaab ah soo gatay sisintaada. Laakiin haddee sisinta oon dhaqneen haddee tahay, waxaa ku qasban tahay sisintaada inaad dhaqdid oo biyo ah ku dhaqdid. Markaa dhaqda aa nadiifis kadib, sisintii waa inaa isheeg oo meel baaf ama saxan weyn inaa maro ugu fidisid, aa sisintii aa ku shubtid, aa dhigtid xoogaa saac saac xoogaa ilaa ay ka qalasho, inay meesha kugu taalo. Markay qalasho kadib ayaa isheeg aad dubi kartaa. Tan laakiin way diyaarsantaa, nadiif waa lasoo habeeyey, ma fahanti? Yaa calaatuul guriga hore u galle waa yaa buulixuube calaatuul insha Allah. Haddii kale sisintaada ma carfeyso, okay. Sidoo kaleentana sisinta intaada sokorta ku karinin ka hor waa inaad dubtaa sisintaada inay soo carftaa daartid. Haddii sisinta intaada sheeg intaada sokorta ku karinin ka hor aada dubin, sisintaada sidoo kale ma soo carfeyso. Taatikadaas ogaada insha Allah. Hadda jikadaa tegaynaa. Jika intaa tegin ka hor inta waxaan ku haystaa koob. Waxaa rabaa ii sheeg inaa sisintii noo cabiro. Sembri wax walba cabiro ku fiican yahay, si qofkii markuu suubinaa wixii oo ugu hagaago. Cabir la-aanta ma wanaagsana, sidaas darteed waa cabireynaa. Koobaa inta ku haystaa. Kayka waa hal koob oo sisin ah. Inta waxaa ku haystaa digsi. Halkii koob sisinta ku shubaa, koobka kala soo cabiraa. Fiiri, halka bac waxaa ku jirta laba koob wax yar dhiman. Hadda bacda kala furaa, waa soo dhamaystiranaa. Laba kooba u baahanaa oo sisin ah, laba koob oo sisin ah. Kanuqay noqotaa intaan dabka shidaneynaa. Okay, dabka shiday, wax yaraa dabka u dheereynaa. Waxaa sameynaya marka saana udo, wax ma ku shubaysid, saliid ma ku shubaysid, biyo kuma shubaysid, kaligeeda dubaysaa, way carfaysaa sisinta. Waxaa carfiyaa marka dubitaankan waay. Laakiin adoo dhaqin hadda aad dubtid xataa ma carfayso. Ogow inaad sisintaada carafto waxay ku xirantahay lambar 1 waa inaad sisinta soo dhaqdid oo istiraash inaad u fidisid, aa ku kor shubtid oo ku fidisid, aa qalajisid. Markaa qalajisid kadib asaan u dubaysaa. Daqiiqadaha yara hadda aad dubaynaa oo aad u badneen insha Allah. Mala rabo wax badan inaad duba, inaa la gaduudiyo dhan mala rabo, wax yaraa saaraa la dubaa. Marka yar soo yar carafta baa ka bixineynaa insha Allah, oo saxna kusoo gedineynaa insha Allah. Waa ka bixineynaa hadda. Okay, waa ka dejinaynaa. Qiyaastii 1 daqiiqa, 2 daqiiqa camal dubee. Maasha Allah asxaabe, labada koob waa dubay, laakiin wax yar waa yarta, waa jisooyan hal badanaan rabaa insha Allah. Hal koob kaleenta dubay, hal mara isku dubi kartaa, laakiin aniga saas yar xoogaa yar waa yaraysay. Hadaa dad badan aa u rabtid xoogaa yar badso. Marka qiyaastana waa idin sii doonaa insha Allah. Kastaanaa dubaa hadda, diyaar waaye, waa gedinaynaa insha Allah. Maasha Allah, sisinta waa soo duwaatana, diyaar waaye, fahanteen? Hadda sokortiyaa karinaynaa. Marka digsigaa dib soo saaranay, Dabka ma shidno hadda. Waxaa kusoo shubaa 1 koob oo sokor ah, 2 koob oo sokor ah, 2 koob sokora ku jirta. Intaas oo kusoo daraa kanuq waa intaas. Sokorta rabnaa inaan dhalaalino. Sokorta markaa dhalaalinaysid, dabka aad ha ugu dheereyn. Haddaad dabka aad ugu dheereysid, sokorta way kaa gubahaysa. Sokorta hadday kaa gubatana, macnaheedu waxay tahay sisintaada qaraar iyo madow bay noqonaysaa. Marka dabka u yara gaabso, insha Allah, markaa karinaysa sokorta. Sokorta hoos kasoo dhalaaleysaa, isku lab, ma fahanti? Isku lab iyada dhan ilaa ay ka dhalaasha. Inaa dhalaashaa, dabka u gaabi. Marba soo waxaysma, dabka u gaabi, dab gaaban sokorta ku kari, ma fahanti? Si sokortii ay kugu dhalaasho iyana kaaga guban. Inay dhalaashaa la rabaa, inay gubatana lama rabo, ma fahanti? Adi hadday gubata, qaraar iskaa naqahaa iyo isa dhan madow ama kafee kaa noqaysa isheeg sisinta. Saas darteed tartiibaa loo dhalaalinaa alaabtan. Waa ujeediin, isheeg, soo dhalaaleysaa, ma fahanteen? Yaa si yaro tartiib dabka meesha ugu hooseysa geey. Waxaana dhan waa dhalaalaa, ma fahanti? Soo deedeehooyaa, biyo inuu noqdaa la rabaa isa dhan. Dabka gaab ka dhig, gaab saan asoo eh cayuha ku dhalaal camal. Hadaa dab ku dheereysa, isla markuu kaa gubaa, qaraaru kaa noqdaa. Gaab ha ahaado dabka, gaab. Meesha ugu dambeysa geey dabka, meesha ugu dambeysa hadda ay geysan yahay. Saan le u labaa, waa waxeynaa, waxaan dhan waa dhalaalaa, ma fahanti? Maasha Allah, asxaabay, sokorta way dhalaashay. Hadda waxaa sameynaa sisinta kusoo shubaa, ma fahanteen? Dabku wuu u gaabsan yahay. Si fiican iskuu soo ma ujeedin horta? Yaa misbiro dhan waa nooga isoo sheega. Dabka aad u gaabsan yahay, insha Allah. Waa laba, waa isdhexgelinaa. Waa gidinaynaa hadda. Mafahamti? Ka noq waayo, wuu gaaray, sokorta dhan way gaartay. Waa gidinaynaa marka. Maasha Allah, waa soo gidiye, asxaabee. Mididan saliidaa soo mariye. Waxaa sameynhaa, isheeg, waxaa ka fuqsahaa qaadada, wax ka fuqsahaa sisinta, ma fahamti? Waa ujeedaa, ka fuqsaday. Qaadadan waxoogaa yar ku kala dejinaa, ma fahamti? Inaa fidi karaa rabaa, ma fahamti? Maadaama inaa fidi kara rabo, qaadada xoogaa yar saas ku kala dhadhahaa, yar saasaa dhehaysaa. Hadhow dhib male, xataa ku fidihe geedka, ma fahamti? Hadii kale fidiskaa ku dhibtoohay haddii ii sheeg. Yaa kasha saliid iska mari, kasha ku fidiye saliid iska mari. Haddii kale kasha haddii saan uu taabatid horeyoo ii sheeg, wuu ku dhegaa. Waa fidihiina, insha Allah, inta aad u fakanin. Geedka saliid iska mari, wax yar wax kusoo dhaweysa camal waa saliid labaada mariyaa kasha, haddii kale baashi waa ku dhegay, ma fahanteen? Yaa haddii mar leersato, ii sheeg, ma fismayso, ma fahanti? Xoogna ha ugu taagsanin. Saliid kala mariyoyaa kan inas i khasaaraysa rabaa, ma fahanteen? Kasha saliid fiican iskaaga yeel. Kasha haddii saliid fiican iskaaga reebin, way kusoo dhegay, ma fahanti? Fidi, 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 fidi ilaa iyo xad fidi. Waxaa la rabaa afaarida khafiifo Reer magaal inuu noqdo mala rabo, soo buuri soo buuri inuu noqdo mala rabo, mafahanteen? Ujeediin, tolaay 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 tiri. Ujeediin no tolaa sheekada ujeediin saas uu ku diyaarsan yahay. Waa fidiyo ka sheeqaabanaa ka shaqulaa midida saliid soo mari, midida saliida soo mariyay. Okay, intuu kaa leersanin jajar insha Allah uu saa'idkaaga leersanna ka wadaa oo qaleelkaa naqanin ya. Haddii kale hadhow ma gogoy kartid, mafahant? Ujeedaan labada gees geeskiis waa ka bixinaa. Waa ujeedin, hal xabaa kasoo foqsaday. Waxaa sameynaa marka waa simaa, ma fahanta? Bahal qurux badanaa laga rabaa. Ya saxanka ku safaa marka. Midan kaleenta si yaroo tartiib oo soo sakiyaa meesha. Haddaa rabtid idoo meeshada foos waa ku jarjaran kartaa, saan waa dhaha kartaa. Fiiri, saasaa dhehe. Markaa dhahayd midida tan kale inay kaa gaarta lay ka ilaalinay bis, saasaa dhehe. Hadhow saana u gelinay, fataq way kaa soo baxee. Waa ujeediin, saasaa dhehaysaa. Bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Waa ujeediin. Okay, ujeedaan kal iyo laab, Kaltuuma Cabdi, kal iyo laab. Waa ujeediin, maasha Allah. Waad ujeedaan huuno yaa steelkaa lagaa saxahayaa alibad armakaa Cabdi bootada mana bistido. Ujeediino, saas la u wadaysaa, mis wareeriyeysid kii goysid, si yaroo tartiiba kuu soo baxaa, mafahant? Ujeediin, cunugoo yaroo iska ogtiin Ayub oo dhibdhowa daashka joogo, buuqiisa hadii soo gaara ka raali naqda, raali ka naqda habartey, alle habartey, raali ka naqda. Ya wuu kulul yahay weli, mafahanti? Sokorta weli kulul. Ya tolaay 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 ay tiri, mafahantiin? Si yaroo tartiib ah inuu isku yar dhajeeda dareent, saas ugu soo goynaya, saxanka soo saara. Ya kal iyo laab, kal iyo laab, Kaltuuma Cabdi ah. Dhammaantiisaana usoo jarjaraa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa soo jarjarna, ujeediin, saxanka kusoo shubanayaa koob shaax qaraar ah waaye. Diirta gaxba qaraara ku cabi kartaa, gaxbada aadaas ugu macayaa, laakiin haddii dadka wadnaha xanuunaa tahay gaxbada caafimaadka ma u fiicna insha Allah. Waa ujeedin, gaxba shaax qaraar hadda aa lasoo dhigi meesha, mafahanti? Sisinta saanina soo baxday. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Like-ta dahdaayta hilmaanta hadda noo saar. Waa mahadsan tahay. Fi amaanillaah.